Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabey. Waxaa noo wadaa qiso istikfaarta iyo Suuratulbaqara isku ah, maasha Allah. Gabadhan waxay tiri istikfaartu waxay iga soo saartay jeel, ayay tiri, jeel bay iga soo saartay. Runahaantii dadka qaar iyagoo banaanka jooga oo xor ah ayay jeel ku jiraan, haddaad ogtay haddaad ogeynba, ma fahamti? Haddii nolosha kaa xiran tahay, iddaha lagaa soo xirxiray, adoo wax yaqaana, wax aadan qabsanayn, shaqo aadan haysan, nolol aadan haysan, guur aadan haysan, facaa wada guursadeen, aad soo harto, jeel ku jirtido, yaa jeel ku jirtaa. Waxay tiri waxbaan bartay, gabar waxaa noqday aqoon leh oo naaska soo akhrisatay oo kaaliska arag ah, maasha Allah. Mar qura ayaan guriga soo fadhiistay, ma fahanti? Shaqo dhan waan waaye, ayay tiri. Mar alla markaan anigu, waxay tiri, aan barashadaydii aan bartay oo warqadahaygii iyo shahaadooyinkaygii aan gacanta ku wada haysto, meel alla meeshaan geysto shaqo male. Haye, gabdhihii ila ekaay hadday shaqo heleen iyo haddii kaleba nolol ay samaysteen, way guursadeen, reere ayay yeesheen. Kuwa ani ila dhashay, kuwa iga yaryaraa, kuwa aan qaraabada ahayn, kulli waa la wada guursaday. Aniga gabar qurux badanaan ahay, gabar aqoon laha oo mutacalimad ayaan ahay, shaqo ma haysto, guurna ma haysto. Qof alla qofkaan isiraa la sheekaysto wuu iska tagaa, aayru iska tagaa, wax qaldan aduu kaala sheeg. Heer waxaan gaaray ilmihii ila dhasheen intay guursadeen, ilmo dhaleen, ilmahoodii xaafadda la keeno, anoo sidii u jooga xaafadda. Subxaan Allah, noloshu aaday iigu cakirantay. Shaqo walboon raadiyo, shaqo walboon CV-gay geysto, waxay soo wacaa ma jiraan. Gurigan joogaa, reerkayga cuntada u kariyaa, waa murugaysanahay. Aniga dhan, waxay tiri, waa qalbi jabsanahay, xaaladeydu xaalad waaye. 30 iyo dhowr sanaan gaaray, 30 iyo dhowr sano ayaan gaaray, ayay, 40meeyaan kusii socdaa. Haye, mar kasta waa murugaysnaa jiray, habeen kasta waxaan seexan jiray anigoo murugaysan. Waxaan ku dul ooyi jiray sariirtayda, ayay tiri, ayaan ku dul ooyi jiray anoo qalbi jabsan oo murugaysana seexan jiray, anoo murugaysan oo qalbi jabsanna waa soo kici jiray. Markaas iyada ah ma aanan aqoonin duca la akhristo iyo wax la laasimo. Salaadan iska dukadaa, horaan hawshan qabay u galaa. Qof qalbi jaban oo niyad jabsan ayaan ahay. Maalin maalmaha kamid ayaan waxaan dareemay daal iyo tacab, aniga dhan xaaladii inay xaalad kala tahay, waxbana aanan qaban karin. Awal baan ooyinayo, maskaxda iyo qalbiga ka daalanay, misna xibni ayaan ka daalaa wax ka qaban lahaa. Gurigan soo galay, albaabkan hoosta ka xirtay, dhulka ayaan fadhiistay, sariirta agta ayaan fadhiistay. Intaana marka daalka iyo tacabkaa dareemay, maalin kasta waan isla hadli jiray, nafteedaan la hadli jiray. Naftaydu meeqaa sano ayay saan ku jiri doontaa? Talow xaaladan meeqa sano ayaan ku jiri doonaa? Goormo ayaan ka bixi doonaa? Shaqo ma haysto, guur ma haysto, nolol kale ma haysto. Maxaa aniga qaldan? Inteen la ahay? Maxaa iga si ah? Ma dadka ka fool xumahay? Keliga isla hadlaa, wax ii jawaaba ma jiraan. Saa iskula hadlaayay maalinkan aan daalkii tacabka dareemay oon qolkayga inta gala hoos ka xirtay, Ilaahayaa la hadlay. Si dhaba Ilaahay ula hadlay. Hadalkan Ilaahay si dhabta ula hadlaayay waxaan ka helay jawaab ah inuu Ilaahay igu ilhaanay in akhristo istikfaarta oon istikfaarsado. Istikfaarta ayaan bilaabay. Isla markaas Ilaahay istikfaartii waafajiyey ayaan waxaan dareemay raaxa nafsi. Waayo waxaan ku idhi, yaa Rabbi, saa ila rabta adaa og, anigu waa daal intaan ka badan, bes wax aan samayn karaa ma ay jiraan. Isla markiiba Ilaahay wuxuu i waafajina idhaahdo astakfirullah wa atuubu ilayh. Maasha Allah, istikfaarta ayaan bilaabay, neecaw qabow ayaan dareemay, leyr udgoon ayaan dareemay, deganaan ayaan dareemay. Tacabkii iyo daalkii iyo isla hadalkii waan ka fiicnaaday. Ayaan markaan istikfaarta waday oo raaxo nafsi aan dareemayo, oo haddaan sariirta taga aan hurdayo hurdo yaroo macaan, oo cunto haddaan cuno ee ii dhadhamayso, oo isla hadalkii iyo buuqii aan ka fiicanahay, ayaa waxaan bilaaba haddana inaan aqriyo Suuratulbaqara. Horaan kuugu sheegay.
Khayr haddaa bilaawdid, khayr kale kuusii dhiibayaa, halka bilcaks shar markaa bilaawdid, shar kale kuusii dhiibayso. Suuratu Baqaraan bilaabay. Suuratu Baqara waxaan akhrin jiray aroortii inta kaco, salaada subax ka hor hal saac oo kale ayaan akhrin jiray. 10 saac meelaha intaan kaco ayaan kaamili jiray. Istikfaarta hool haddaan qabanaa, wax haddaan karinaa, haddaan socdo, haddaan fadhiyo, ilaa intaan hurdo ama musqusha gala mooyaane ma dayn jirin, bay tiri. Bis sidaas anigoo ah oo xaaladeedu farxad iyo deganaan iyo qurux ay leedahay, maasha Allah. Markaas nimcada aan haysto aan la yaabanahay, wanaagga iyo farxadda iyo deganaanta aan dareemayo. Daaqadda markaan furo, leyr qabow oo qalbiga halkaa aan ka dareemayo ayaa ii imaan jirta. Waa naxariista Ilaahay. Saas anigoo ah ayaa maanta dambe waxaa laygu yiri waa lagu soo doontay. Waa laysoo doontay, dada isoo gogol fadhiistay, wiilkooday ila rabeen. Waxay tiri 3 bilood kadibna wiilkii la isku kaana mahriyey, waan isguursanay, waa aqalgalay. Anigu istikfaartaydii iyo suuratulbaqaradaydii ayaan wadaa. Bilihii u horreeyey oo aan aqalka galay oon aqal galay oo ninkii aan la aqal galay oon guursaday ayaa waxaa ii soo dhacday shaqo 9 sano ka hor aan CV-gayga geeyey. Subxaan Allah, bal eeg, mararka qaar imtixaan lagu imtixaamaya irda dhankaa xirmaayaan. 9 sano ka hor shaqo aan war CV-gayga iyo shahaadooyinkayga geystay ayaa maanta 9 sano kadib markaan guursaday, bilihii u horreeyay guurkayga, laysoo yiri shaqadaasa hadda kuwa warqadaada noo keensatay, waanu ku aqbalnay, interview imaw. Subxaan Allah, markaan already waa faraxsanahay, nololaan helay, qof Ilaahay ii doora ayaan helay, wax iga maqan ma jiraan. Laakiin shaqo aniga aqoontaydii ah oo wixii aan ku takhasusay ah oo hadda aan qof kastaa shaqadaas helin ayaan helay. Maxaan ku diidayaa? Alxamdulilah, ayay tiri. Shaqadaydii baan dhab iri, gurigaygii baan dhab iri, kaale iska arag, istikfaartaydii, suuratulbaqaradaydii kama tago. Xilliga ay qisa soo gudbinaya waxay tiri farxadda saddexaadoon heloo kale markaan kasoo tago deganaantii, farxaddii iyo guurkii iyo shaqadii, waa inaan xaamil ahay oo Ilaahay ubad igu irsaaqay. Alxamdulilah. Marka waxaan dhihi karaa, ayay tiri, aniga istikfaartu number one waxay iga soo saartay jeel aan ku jiray, anigoo xirxiran bay iga soo saartay jeelkaas. Haye, adigu ma awoodaa haddii irduhu kaa xirxiran yihiin ama dhibku haysto inaad Ilaahay si min qalbi ula hadasho? Ma awoodaa? See Ilaahay ula hadli kartaa oo min qalbi ula hadli kartaa? Qalbigaaga iyo jawaarixdaada oo wada xaadir ah, tad laba ragco salaatu xaajaa dukato oo fadhiisato, Ilaahay ma dhihi kartaa: "Yaa Rabbi, waxaad ila rabta adigaa garanaya, anigu ma garanayo. Bas aniga intaan ka badan dadaalkayga waa soo idlaaday. Irid walba oon Israa garaac way soo xirtaa. Waxa aan rabo inaan gaaro ama inaan helo ama inaan sameeyo, qalbigayga adaa ku beera. Yaa Rabbi, saad rabtana adaa yaqaan, anigu ma aqaano ood ila rabto. Ilaahow, sidaad ila rabto adaa yaqaanee, waxaad iga rabto Ilaahow ifar oo ii dirdhe." Ilaah wuu kuu faray, wuuna kuu dirayaa, yacni wuu kugu ilhaanaynayaa, kugu hanuuninaya, kugu toosinayaa. Sababtaa qofka markay si min qalbi Ilaahay ula hadashay ayaa la yidhi istikfaaro. Istikfaar suurat Albaqara usii dhiibtay, deganaan, guur, shaqo, ubad, wax kasta gadaalay ka imaadeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kugula talinayaa haddii aad leedahay, maaragtay, dhibaatooyin noocaasa, Ilaahay si min qalbi ula hadal. Horta qisada taasay nagu eg tahay. Gabdhaha codad iisoo duuba waxay dhaheen in badanaa ka hadashay gabar oo maaragtay dhib haysto ama nin dhibaateeyey. Comment videogii shalay gadaalaha waxaa ku sheegtay adoon dhamaystirin nin ku yiri gabadhaydii baan furay oo TikTok, anaga TikTok ma daawanee, waxaa sameysaa kusoo dar maanta haddii aad soo duubayso video, ayay ugu dhaheen. Isla wiilkii qisadiisa yartaa waa idiin wadaa. Waxaana ku dari rabaa qiso kale oo iyadana ka agdhow wiilkaas qisadiis, laakiin ka xanuun badan oo yar. Wiilkaasi commenti uu iisoo qoray wuxuu nagu yiri gabaraan furay, gabadhii aan furay ayaan waxaan rabaa saan kusoo ceshto.
Waa ku tala jiraa inaan soo ceshto. Marka adaa gabarahe, gabdhaha meesha laga maro ma ii sheegi kartaa, ayuu yiri. Xataa TikTok ugama hadlin shalay, jaanis aan u waayey. Marka wiilkaas isla markaas isaga maaragtay commentiga uu iisoo qoraayey, aniga maadaama lambarkayga uu yaalo maaragtay meelahan ku gadoo dhan, qofka lambarkayga uu soo qaadana si yar dhib yar wuxuu imaanaa WhatsApp uu imaanaa. Sababtaa markuu comment soo qoro, wax soo qoro, inta badan maba la arkaayo, ma ogtahay? Haddaad adigu commentyada u qasdin saama maaragtay, markaas waxa laga ciyo inaadan arkin. Wiilka waxaa ku yidhi, gabadha aad rabto hadda inaad soo ceshato shala, maxaa sababta u furtay? Maxay ahayd? Maxaa u furtay? Waa isku dhacnay xaggeeda. Marka hore buuq ka imaaday. Buuqa markii dambe wuxuu yidhi inaa xaliye ahayd, laakiin aniga ruuxadeeda wuxuu yidhi shaydaanka iyo tan badshay. Gabadhii ayaanba mar qura sii daayou dhahay. No, mar alla markaan furo gabadhii, wax yar kadib ayaan ogaaday nimcada iyo wixii aan haystay. Sababtoo ah gabadhii markaan furay, guriga hooyadii aabaheeday aadi, ilmo yara nooji ilmaheedii wadatay way dhaqaajisay. Gurigii iyo jiif hadduu yiil iyo wax haddii yaalla iridii ka baxduu yiri. Aniga markaasaan ogaaday, waaga ugu baryuu dhahay. Way iga qalbi jabtay, aad iga qalbi jabtuu yiri. Sababtoo sahalkaasna ku furaayo ma aysan malaynaynin. Anigana sidaasaan ku furay. Waa u sheegay, waxaan idhi anigu culmo maahi, mana fadwoodo oo heblow saas samee iyo waxaas weligay qof cilmiga saas ku yiraahna ma lihi. Culimada u tag, u sheeg saa u furtay. Haddii saas wax ku furmaana, yacni ayaga kuu sheegaya haddaada kusoo noqon karin iyo haddii kale. Haddii waxa aa sheegta aa wax ku wada furminna, iyagaa kuu sheegaya haddana, ayaan ku yidhi, ma fahamtay? Laakiin waxaan ku yidhi oo kale, adiga rijaala ahayd, adaa mas-uuliyadda haysta, adaa gacanta ku haysta, waayo markaa furaysa u degdegaysay ma ogin meeshala inaa nimcadan kuwaas madow, nimcadan dhan ma ujeedin uu dhahay. Nimcadaana dhan uma jeedin. Sariir qurux badan oo hagaagsan, dhar feereysan oo qaanada ku jiro, saas sidii lasuu toosi isku saaran, sidii laisku qaadan kara isku saaran, maxaa la dhihi jiray, cunto kulul, quraac, casho, qadama imaan jirin labadaa waqti oo quruxda badan, yaa weji furan, guri qurux badan oo carfay ayaan u imaan jiray. Balse mar qoraa waxaan ogaaday inaan anugu gurigay gacanteeda ku burburiyey, oo gurigii oo dhan oo madow issoo fiirinayo, qof meel hagaajiya jirin, qof meel dhaqay jirin, waxaa meel saar saaran yihiin ayaan kusoo haray. Gabadhii isla markii haddaan kadib waxay kadibba may way iga xirat qalbigeeda. Marka meesha laga maro, walaali, ma ii sheegi kartaa? Waayo camal gabdhaha meesha laga maro, wallahi horta maba dhib badna. Ninka ragga hadduu Israa gabadhan maanta yacni meesha ka mari laheyd inta kasoo hadduu is yiraahdo, wax dhib badan maahan. Gabdhuhu waa masaakiin. Waxaa la dhahaa caawa iyadoo rabta inay kaw kaasiido, haddaad inta imaato laabta geliso, aad tiraa raalli noqo, dilkii iyo wax alle wixii sameynayto dhan way ka laabanaysaa. Wax ka qalbi jilicsan gabar ma jirto. Laakiin kii qalbi jabiyey ee qalbigeeda mar qura meel cidlaa ku soo taajiyey ee haddana raba inuu soo ceshto, ka waran sidaas iisoo kusoo ceshto? Waxaan dhegaystay qiso kale, wiil gabar xumeeyey ee maanta ka shalaynaya. Wuxuu yiri, gabaraan shukaansan jiray, aadaan u jeclaa, ayaa maalin maalmaha kamida qalad naga dhacay, qalad ayaa naga dhacay, mise waaba xirto bannaanka ayaan uga helo waxaan rabay. Qaladku yacni qalad waxaa loo yaqaanaa gabadhaasoo qofku xiran inuu maaragtay wax ku sameeyo, laakiin qofkani wuxuu yiri qalad baa naga dhacay yuu yiri. Anyway, say ahaataba gabadhii waxaan ku yiri uu yiri maya, waan diiday uu yiri. Guuraan ku heshiinay shalay, qofaan heshiine ayay ahayd, laakiin maadaama aan banaanka ku arkay saasaan uga hama jabayba. Asaga lee shaydaan ku noqday, isaga lee gabadhan qalbigeeda xaday, isaga lee gabadhii maaragta banaanka ku arkay, isaga lee haddana nacay la socoyaa. Gabadhii waxay ku tiri, intaasna wada soconay, waxaana adaa ka mas-uul ahaa, sabab masaan iigu sameynay? Af cadaan ku iriyow dhahay, gabadhan banaanka ku arkay ama aan saas iisiba ku arkay ma doonayo. Naag ayaan guursaday muddo 10 sano ah, yaa lix carruura oo aan dhalay. Markay dhashaan way dhimanayaan, markay dhashaan way dhimanayaan, markay dhashaan way dhimanayaan, maba noolaanaya ilmaha. Dhakhtar u tag, meel kasta u tag. Markii dambe shiiqan u tagay.
Shiikha wuxuu igu yiri, mucjisaha ku haysato ma jirtaa? Isla markii markuu igu dhahay ma jiraa qofaa dembi ka gashay, gabadhii baa igu soo dhacduu yiri. Saa u raadinayey oo u raadinayey, sababtoo ah shala markaan wuxuu yiri aan lahay kuma baahnin, telefoonkeeda baloogaas ka saaray. Wuxuu yiri meel aan ka raadin ma jirto, waan daalay. Markii dambe waxaaba lay sheegay gabadhii inay dhimatay ayaa lay sheegay. Bilaah baan kugu dhaarshay, ninkaas gabadhaas suu dhibka u geystay eeg, gabarnimadeedu ku dheelay, bax ayuu yiri, sidii ayuuba maaragta ku nacay. Jacaylkii miyaa, dhibaatadii soo gaartay miyaa, murugii stress qaada miyaa, tii rabbiyaa u imaataa la dhahay. Ilmaha aan dhalaba way iga dhimanayaan uu yiri. Cuqubad intee aadi, meelay aadee ma jirto. Marka nin walba intuu gabar uu haysto qalbiga ka jabiyo, inuu si easy ku soo ceshto ama si degdeg uu ku helo wax sahlan maahan. Gabdhahana wax qalbi jilicsan ma ay jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha qalbiga aa uga dheelaysiin iska joojiya. Gabar ku jecel haddaa haysato waa nimco. Nin walba adduunka kuma helo gabar jecel, walaa usan ku helin. Adduunyadana ujeed dadkan wada dhaqmaaya waa laba qof Ilaahay calaf iskugu daray oo Ilaahay inay awlaad kala helaan oo wax wada dhalan Ilaahay u qoray, iyo dad isjecel oo jacayl iyo dareen iskula joogaan waaye oo isfahmeen. Ma fahantay? Ma fahmino dadka. Markaa 90% waxaan dhihi karaa calafaa isku keenay, 10-ka kale ayaa ah dad oo ma arkino isfahansano, maaragta dareen iyo jacayl isku hay iskula joog. Inta kale waa dad Ilaahay calaf iskugu daray oo ilmo saas ku wada dhaleen oo ilmahoodii iyo reerkoodii iyo aayahoodii la ka wada fikerayo mooyaane aan dhihi karaa ani. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha qalbiyada ha uga dheelinina. Nimcada Ilaahay ku siiyana waxa waaye marka horeba ka shukri oo fiiri. Haddii Ilaahay nimco ku siiyo oo gabar ku jecel Ilaahay ku siiyo, ha iskaga ciyaarin, qalbigeedana ha jabin. Xataa gabadhaas hadduu ninkaas hadda soo ceshto maanta ama uu raali geliyo ama uu siduu doono ha u relish uu ku soo celiyo, shalay wanaaggii ay ku haysatay iyo qalbigii u haysay ma u haynayso maanta, sababtoo ah waaba nin afka ay baash ka saaran tahay. Ma fahantay? Ma jacaylkii shalay iyo kalsoonidii shalay ma jirto. Qofka markii qalbigiisa dhaawacday oo qalbigiisa burburisay, ha rajaynin inaad sidii shalay aa ka hesho. Still guriga waa ku soo celin kartaa, waa yacni kuu sahlanaan kartaa inaad soo ceshatid, si kasta uu maaragta u raaligelisid, laakiin gabadhaas kalsoonidii shalay ay kugu qabtay 100% ahayd maanta ma qabayso. Inay reerkeed u sabirto, ilmaheeda dhaqato, haye ay ku tiraa ku adeecdo, way badan tahay, waa macquul, laakiin kalsoonidii shalay ha sugin, ha sugin. Ma fahamtay? Marka waxaan dhihi lahaa guri walba oo muslim ah oo maaragta inuu dhismo waa wax fiican, laakiin waxa waaye mar kastaba labada qof oo guriga qofaa guriga ku taagan yahay, especially qofka qawaanka Ilaahay ka dhigay oo Ilaahay mas-uuliyadda reerkan u dhiibay, oo asaga hadduu wax qarib wax kastay qarib maayaan. Gabadha waxa waaye waxaa laga yaabaa hormoonkeeda iyo dhib ku dhacaya inay maaragtay yacni wax badan iskaga bedelaan, laakiin asaga maxaa iska bedelaya? Wax kastoo ku yimaada asaga waa nin rag ah, Ilaahay dulqaad u siiyey, Ilaahay wuxuu ugu dhiibay asaga waa inuu mas-uul qaadi karo. Haddii baash af kaa saaran tahay, beri see usoo ceshtaa, inteen ka mara waxbaha soo dhihin saaxiib. Gabadha qalbigeeda ku ciyaartana saa u daweyn laheyd adiga maaragta ku jirtaa. Waxse kuu sheegaa, si kasta u daweyso inaysa qalbigeeda 100% isa kuu noqon doonin, oo gabadhaas sida shalay ku ahayd xataa si kastoo maaragta ugu soo dhawaato ay attentionka aga jirayso mar walba. Soo dhawaada, subaxnimo wacan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Share gareey qisooyinkan, dadka ka faa'iidaysan insha Allah. Commenti maaragtay dhiirigelin ah oo wanaagsanna maaragtay la soo wadaaga dadka si ay ugu dhiiradaan inay markasta qisaska ay maaragtay daawadaan. Wixii feedback ah oo aad ka faa'iida qisaska nala soo wadaagi kartaa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro.